Su-aasha waxaan weydiinayaa Abuukar.
Ku soco.
Waayo.
Walaale, adoo bobsiinaya ha.
Waayo, anigii Abuukar xoogaa waxaan isla soo marray history. Pointka aan doonayo inaan magacaabo sheego khuseeya midnimadu. Anigu reer Somaliland baanay, waa laga yaabay in qaar badan ay garanayaan, qaarna aanay garanayn. Anigu reer Somaliland baanahay. Caawo dhan waxaan dhegeysanayay midnimo ayaynu doonaynaa. Midnimada macnaheeduba waxa weeye, xataa haddaynu ka nimaadno Siyaad Barre iyo xaaladiisii iyo wixii laysku sameeyey, iska ilow, war bal maantadan aynu taagannahay ka soo qaada. Midnimo ma waxa weeye in Fiqi yidhaaho Sacuudi Arabiya u kaalay Somaliland duqee? Midnimo ma waxa weeye ii fiisa cunaha ku qabata baan kugu samaynayaa? Midnimo markaa su-aashan Abuukar weydiinayo, intiina kale maaha, aan Abuukar weydiinayo. Abuukarow, anigii adiga maalintii isugu keen dambeysay aynu conference callka wada conferenceka wada attend garaynay, waxaa tidhi afar inanoo yaroo Isaaqa baa Somaliland sheegto oo weligood noqon maayaan qaran. Su-aashan maanta ku weydiinaya, Abuukarow, midnimada aad doonaysaa ma tan aniga ii shafarta iga gelinaysaa mise midnimo aniga ii qalantaa doonaysa? Bal intaa ii sharax, waan idinku soo celiyey.
Waa dhamays, waa dhamaystay, waa ka jawaabi doontaa Abukar oo sug. Waxaan siinayaa su-aasha also sidoo kale Khaalid Maxamed aan soo koob adigu.
Thank you, thank you. Aad baad mahadsantihiin. Madashoo dhan waan salaamayaa. In badanna barnaamijka oo dhegeysanayay. Haddii gabagabadii tahay, one question baan weydiinayaa intaasoo dhan oo madaxu halkan ka hadlaysay. Soomaaliya ma waxa laga waayay hal qof oo aqoon-yahana oo diblomaasiya oo siyaasiya oo garowshiya ka muujiya qadiyadda Somaliland oo idhaahda Somaliland waxay xaq u leedahay inay la ictiraafo, oo campaign ictiraafna Xamar iyo Koonfur ka bilaaba? Hal qof miyaa la iska dhex waayey oo aragtida Somaliland si direct u taageera? Intaad negative miidhan laga taageerayo ama negative miidhan aad ka wada taageeraysaan, hadday media tahay iyo haddii ay kuraasta aad ku wada fadhidaan wada mataliya hadday yihiinba.
Waa mahadsan tahay Khaalid iyo Cabdirashiid, waxaan leeyahay Rashiid, Dr. Rashiid. Waa soo dhaweynaynaa cod kasta oo ama ha noqdo mid midnimo doona ama ha noqdo mid gooni istaagga doonaya, laakiin waxaan rabnaa dhammaanteen inaynu is ixtiraamno si wanaagsan oo maaragtay ku jira ilbaxnimo aynu su-aalaha isu weydiino, inaan la personalize garaynin qofna aan maaragtay la ataagin baan jecel lahay. Runtii waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, qof walbana ra'yigiisa uu ku mahadsan yahay. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinaynaa. Marka waxaan rabaa hadda ugu dambeyntii inaan siiyo aqoon-yahanadii panelka inoogu jiray oo Abukar Carmaan iyo Sumayo iyo Wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Marka min 2 daqiiqa haddaad kusoo koobi kardhaan calaa qof, aad baa umahadsantihiin. Inoo soo gabagabay, waa soo xiraynaa space.
And, okay, haddii aan Abubakar waaye. And waxaan ku hormaraa Dr. Rashiidan ku hormaraa insha Allah. Just as a background, khalfiyaad oo muhiim u waaye. And horta weligay qabiil aan mention gareeyo Soomaaliya oon eri qabiilkaasa waxaas mas-uulka ah, haddii ay jiraan kolley taasaa dadku soo bandhigi doono, ma jirto. Aniga kolleyta intaan xasuusnay, bini aadan aan ahay, waa qaldami karaa. Laakiin Rashiidaan rabaa background yar oo fiican, yani waa positive, not negative. Rashidi aniga we have aniga kolleyta walaal aan khadiriyo waayo, waxyaalo badan aan u dirdiraa, maqaaladaydana waa u diraa, markay doodo sidaan oo kale jirto waa u diraa, waxaan siiyaa fursad uu yani kaga soo qayb galo. Isaga waa nin oo Somaliland ku mathali jiray DC, oo waxa loo waqtiga waxa jirtay uu ahaa special envoy, waa the same period aan anigana ahaa, haddaanan qaldaneen, yani maybe sanad iyo laba inaan ku kala duwaneen, but almost the same time. Marka laba goloo public ah waa meeshaan isugu nimid, miduu isaga mention gareeyey, laakiin walaalkay waxaan rabaa inaan xasuusiyo laba inay ahaayeen.
Labada golo mid wuxuu ahaa USIP, United States Institute for Peace. And presentation aan ku lahaa, isagana audience-ku fadhiyey. Presentationkana waxaan ka hadlayay Soomaaliya iyo waddan sii jira ma noqon kartaa ama yani that's dooda waxay ahayd basically. Marka doodayda waxay ahayd maya, waa yani Soomaaliya dib u heshiisiin inuu ka dhaco waaye. Saddexda qaybood oo loo kala qaybiyey oo international community-ga ay u aqoonsan tahayna, Somalia, Puntland, I mean Somalia, cafwan, Somaliland, Puntland iyo South Central part of the problem waay. That was my core argument. And bes marka isaga istaagay walaalkay, wuxuu yiri maya, waxaas waxba kama jiraan, Somaliland waa dowlad, because hadalkayga waxaa ku jiray inaan ahaa many states inay meesha ka abuurmaan waxay u sallaxaysaa keliya calooshooda u shaqaystayaashii, dadkii rabay inay exploitation waddankaas ku sameeyaan, dhinaca istaraatiijiya, dhinaca khayraad iyo dhinacii doontaba ha ahaatee. Tiyo apparently dhibsaday, isagaa istaagay, wuu comment gareeyey, wuxuu yiri maya, waxaas waxba kama jiraan. Nin kalaa istaagay oo isagana markaas coincidentally Puntland mathalaya. Labadana waa dad aan isnaqaano. And bes cid kaloo wax ka hadashay ma jirin. Marka then at the end of the day my response wuxuu ahaa labada qof shakhsi oo istaagtayba labada entity aan ka hadlaya represent gareeyaan, that many stateskii aan ka hadlaya oo problem, part of the problem aan arko. Waagaasna waxaa jira, haddii aad xasuusataan, the dual track policy aa jiray, which was something that I was totally against it. Maantana unfortunately waana lagu soo celiyey oo cid ka hadlayso soo magac qaadaysa ma jiro. Laakiin waaba dualkii ama kasii badanay oo multi track waaye hadeertaan waxaanu lagu wado. Marka taas waa mid. Midda kale oon ka wada hadal aan isku aragnayna waxay ahayd, I think 60 sano Peace Corpkii oo Soomaaliya ka shaqayn jiray, kuwooda Washington jooga waxay sameeyaan an event ay leeyihiin waa 60 jir sandhay miya maqan, wax saas oo kaleeto. Isagii anigaa nala casuumay. In fact they gave me the right to say no. Xataa dad fiican ay waxay yidhahdeen adiga dowladdaad u fadhisaa, haddaa rabto waa diidi kartaa. Waxaan yidhi, No, this will give us a dialogue opportunity, yani waa wada hadli karnaa, dhib malaha. Marka anaa isa soo xaadirin. Marka miduu ka hadlayo ma aqaano, taasna wax xunna ma dhex marin. Markuu dhammaystay I just told him that maqaal aan baryahaas qoray aan doodayda ku saleeyey oo ahayd where they have every right to secede, yani Somaliland aan ka wadaa, on one condition though: xuquuqda ay dadka walaalahooda dowladda ee ka codsanayaan iyagana waa inay u ogol yihiin qabaa'ilkii kaleeto. I wrote that in 2012. Maalintiina intiaan iri walaalkay wuu dhibsanaya dabcan, ilaa iyo haddana wuu dhibsanaya because ma qiraaya si wuxuu ku leeyahay annaga waana la dulmay. Waa runtiis, waa la dulmay. How about dadkii kaleeto? Maxaad ku samayseen Laascaanood? Yani maxaad ku samayseen, maxaa la dhahaa, reer Boram? Waxaasoo dhan ka wada hadla. Laakiin shakhsiga Soomaaliga unfortunately ayaa wuxuu noqday always xaq wuxuu u yaqaanaa waxa isaga lagu sameeyey uun, haddii gardarre ay ahayd tii isaga lagu sameeyey. Xaq hadduu rabo waa mid uu isaga uu ma taqaannaa define gareeyey uu ma taqaannaa yiri sidaan waa xaq. Marka taasaan ugaga baxaa, kuma sii dheeraanayo.
Abuukar Abuukar, Doodaas maalin kalaan ka dhigan doona haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa ka baxay taas. Ha, maya, saas waa insha Allah. Midda laakiin ninaa dhiman, waxaa jirta mid oo ahayd maxaa mid qof meeshan ku jiro oo Somaliland arrinkeeda taageeray ma laha, nin walaalkay magaciisa ii ninka ku xiga jira.
Yeah, Khalid.
Ha, Khalid waxaan dhihi lahaa walaalow, unfortunately aniga because meeshan ka taaganahay waaba idiin sheegay horena, waa u sheegay, for many years banaankaasaan taagnaa. Laakiin way jiraan dad oo taageero Somaliland arrinteeda, southkay ka jiraan, iska daa yani meelaha kale, meelo badan ay ka jiraan oo siday wax maanta ku socdaan raalli ku ah. Anigaan ka mid ma ihi. Waxaan u haystaa hadday Soomaali kala gogo'do in khasaare weyn uu soo gaara, aniga aan aaminsanahay. Laakiin waxaan also aaminsanahay, tanaan kusoo khatimayo, waxaan also aaminsanahay Soomaali Wada midnimo kama hadli karto haddaan la heshiinin. Dadka ma midoobaan haddaysan is aminayn. Dadka isma aaminayaan haddaynan heshiinin. So waxaan oo dhan waxa ka soo hormaraya waxa waa dhabu heshiisiin inay meesha ka dhacdo. Kow, marka taas la helo aa is-aaminaadii bilaabmayso. Markaas kadib waxaa laga wada hadli karaa seen u midoonaa. Igama maqlaysid aniga "Let's unite." That one dad kale u taallaa doodaas. Aniga laakiin ma ihi dadka soo hormariya, laakiin in la heshiiyo waa qabaa 100%, at least in the verbal sense. Macnaha tallaabada ay inay macnaha inay condemn gareeyeen. Codada furmay, ma aqaano xaggayga maha kolley.
Waxaa weeyaan Dr. Rashiid, mute gal si aad waqti u hesho.
Waan idin maqlayaa iminka, waana hadli karayaa.
Maya, waxaan rabaa inuu ka su-aasha inuu ka jawaabaan rabaa. Abuukar, waa ku siinayaa, mute gal walaal, adoo raalli.
Waaya, mahadsanid.
Ku soco.
Ha, marka haddaan kusoo noqdo, xukuumadda wax fiican way samaysay oo tallaabadii ugu horreysay, inkastoo la soo daahday jawaabta, and that one hoostan ka xariiqa because dadka diplomacyga fahansan, marka xadgudub ilaa iyo xadkaas ee lagugu sameeyo ka dowlad ahaan oo aad diidan tahay, yani aad u haysatay inuu yahay wax xuquuqdaada meel ugaga dhacay, 6 sac iyo 7 sac kuguma qaadanayso inaad jawaabtaada ugugu horreysay soo bixiso. Midaasoona ahayd mid dabcan, this is for history, yani taariikhda ahaan inaan wax xusnaan rabnaa, especially markaad hore u ogeydeen from October, November, December, January waay marka jawaabta la bixinayo. Marka waxun inay usii diyaarsanayaan ay ahayd inay u diyaarsanaadaan. Haddii ay jireen kolleyta ma aanan arkin. Marka laakiin nevertheless wayba ku dhiiradeenba inay yiraahaan waa xadgudubaan lagu sameeyey, dowladda Israa'iilaa nagu samaysay marka ay tiri waxaan ictiraafnay Somaliland. Okay, tii waxaa kusoo darsamay, of course, arrintii UAE da. Waxaan waa package isla socdo, waa lama kala saari karo. UAE dana marmarsii waxa loogaga dhigay tii Israa'iilba maahe, waxa loogaga dhigay Ciidaruusi Zubaydi oo laga keenay Yemen. Waxaa la yiri wuxuu la soo marsiiyey Puntland, I mean Berbera. Berberana waxaa la keenay Xamar, Xamara looga soo duuliyey United Arab Emirates. Tia marka waxaa la yiri okay, sovereigntygeena meel xun ugaga dhacday, waa iyagaas, waaba khalaas, yani waa we will shut the deal on them and say wadankaba nooga baxa moogta. I mean, dealska waa off basically. Maka daacada aniga shakhsiyan, I hate to say this, uma haysta inay ka daacad tahay. Now qaarkiin waxaa dhici karta "Why am I being negative?" inaad ku fekerayso. No, example dhowaaba jiraba oo sanad iyo xoogaa ahaa oo hadaayatina qofaa ka hadlay, ma xasuusta. But anyway, and the point waxa waaye daacad kama aha. Daliilna waxa oo aan idiin sheega. Markaad go'aamo noocaas oo kale aad gaarayso, waa haddii aad waddankaaga ka fikirayso, maslaxada waddankaaga yani dantaada ay tahay, aysan ahayn mid shakhsi ah, then waa inaad ka fikirtaa, waa inaad badiilka raadsataa. Maanta oo dhanaa laga wada hadlayay, aan la mention gareeyay, macnaha inuu qof dowlad inay jirto waayo oo hawshaas sii wadi karto. Otherwise waxaad keenaysaa problemkii aad rabtay inaad xalisidaad waxaad ku xalinaysaa 20 problem kaleeto. Haddii maanta ay Imaaraadka yiraahaan waaba howlihii oo dhan aanba joojinaynaa, Puntland, I mean, Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo intaba maantaan wada joojinaynaa, imagine inta dhaawac oo dhaqaale oo meeshaas ka imaan karo iyo fidnooyinka cusub oo ka bilaabmi karo moogta, iyo dadka siday usii kala fogaan karaan haddii ay tallaabo noocaasii tiqaado. Marka tan waxaad u jeedaa inaan wax badan oo wax laga fikirin ma aha. Ta labaadna waxaan u leeyahay waxa waaye oonan u aaminsaneyn inay daacad ka tahay. Warraga go'aamadan gaaraya qaaraa guryo ku leh Imaaraadka oo guryo ku leh oo Imaaraadka ay siiyaan. Bal qaarkaas ha celiyaan guryahooda, ha yiraahaan aniga cilaaqadii shakhsiga waa ka baxay, markaan waddankaygaan dhexda u xirtay, markaasaan yani aniga shakhsiyan aamini lahaa. Inta ka horeyso waa on did he score a point in there? Ha, Because adduunkia u baahnaa inay maqlaan isagoo saas dhahay. Isaga waxaan ugala jeedaa madaxdeenna, waa leadership waxaan ka hadlayna, shaksiga ma aha, xukuumadoo dhan. Inay adduunka the rest of it inay maqlaan waa muhiim ahayd, because kuwaasoo dhan waxay yidhaaheen waa xadgudub, Soomaaliyaan taageersannahay. Okay, intaasoo dhan afkaa laga yiri. Marka maxaa facts on the ground iska bedelay? Ma Israa'iila ka noqotay? Ma ka noqonin. Hawshii ma socotaa? Ha, way socotaa. Imaaraad weli ma joogaan? Ha, way joogaan. Regardless of waxa oo la leeyahay, yani waa joogaan, they are present, part and parcel. Marka dadka isa soo barbardhigaya wixii ka dhaca, waxa ka dhacay, wixii ka dhacay, cafwan, Xadramuud iyo Mahra oo la miisaan saaraya waxa maanta ka dhici karo Soomaaliya, saddexda port oo aan ka hadlay, waa fikirkooda qaldan ama aqoontooda qaldan, labada mid waay, because laba la isa soo barbardhigi karo ma aha, lianna saddexdan waa lagu xididaystay, shaqaa ka socoto. Imaaraadka magac ahaan un uma joogo, whereas Xudayda iyo Mahra waa dadka gawaaridooda ma aysan furfurin weli.
Weli meesha ma lagu jiraa?
Marka laga leeyahay weli waa laga ceebtay.
Anigu waa Abuukar, ma maqlay.
Ha, wasiir, waa lagu jiraa, Abuukar, waa la maqlayaa.
Ah, marka waa lay maqlaa, soo maaha?
Si fiican.
Good. Ha, marka taas waa taas. Midda kale, su-aashii kale ahayd unilateral decision markay relationska ay samaystaan dhaawac ma gaarsiin kartaa? I think haddaanan qaldaneen su-aasha saas inay ahaydaan jeclahay.
Yes.
Sax dayibo?
Aadi aadi aadi, saas weye.
Ah, marka unilateral decisions waaba the essence of our problem waay, khaasatan go'aamaha waaweyn. Dad haddii walaalihii aysan sharaako ku ahayn go'aankii weynaa ay xukuumadda sheeganaysay inay iyadaas mas-uul ka tahay, wayna ka tahay on paper. De facto it's a different story. De jure markaad ka hadlaysid waa run, iyagaa mas-uuliyaddaas leh, but xaqiiqada markaad ka hadlaysid oo macnaha laga hadlayo de facto, waa waaqaca maantana hor yaal. Dowladda xukuumadda kama taliso, walaa Puntland ayna ka talinin, walaa Somaliland, walaa Jubbaland, walaa anywhere. Marka that's the xaqiiqada. Marka for them to be taken seriously waa inay horta walaalahood la heshiiyaan waay, waana tan hortay la yirin. Waa inay la heshiiyaan waay, dhabu heshiis inuu dhaco waaye oo walaalihii ay hal dhinac kasoo wada jeestaan. Markaasaa marka go'aamahaaga iyo decisionskaaga iyo waxoo dhan ay qiimo yeelanayaan. Inta kale dadka waa u beenguuri kartaa, shacabka waa tusin kartaa, maasha Allah, waa diidannahay annaga, waa waxaana lama qaadan. Okay, waa istusisay. At the end of the day wixii waa ku hor yaalaan weli, waaba tan ku leeyahay waaqic isma bedelin, weli waa sidii, welina Imaaraadkina waa joogaan, welina walaalihiisna inay kala fogaadeen maaha, iskuma soo dhowaanin.
Runtii waa su-aal ballaaran oo irido badan oo laga galo leh su-aasha aad u weydiisay. Marka hore waxaanse jeclahay bal waxa horta aan ka hadlayno ama mabdu topic aan ka hadlayno inaan marka hore si fiican aan u qeexno oo ka hadalno qodobadiisa kala duwan. Arrinta aan ka hadlayno faragelinta ah waxay u baahan tahay in si cad loo sheego oo la yidhaahdo arrintan waa siyaasad dowladeed ee ma aha xan, ma aha in Soomaaliya la farageliyo oo arrimaheeda gudaha la farageliyo oo dowladda Imaaraadku ay farageliso. Wax qarsoodi ah ma aha, waa wax cad oo bannaanka yaalla. Ma ahan wax kadis ah, ma aha mid ganacsi, ma ahan mid gargaar ama horumarineed, development ma aha, laakiin waa qorshe istaraatiiji ah oo siyaasadaysan. Tallaabooyinka Imaaraadku ay ka waddo Soomaaliya waxaa ka mid ah in ay maalgelin qarsoodi ah meelaha qaarkood ku samayso, inay siyaasaddu si ugu kala dabqaado, inay samayso arrimo security ama amni ka baxsan amniga dalka iyo institutionskiisa, in ay si soocid ah ama selective engagement ay ku samayso dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka. Haddaan marka intaa isku darno, waxayna tusaysaa waa qeexidda ama definitionka waxa la yidhaahdo external interference in a sovereign state, oo ah qeexid ah mid faragelin qaawan oo maaragtay waddan sovereign ah la farageliyo. Arrintan ma aha mid caawimaad iyo waddan walaalaheen ah iyo lagama hadlaayo. Waa sidii loo qaabeyn lahaa ama loo shape garayn lahaa siyaasadda Soomaalida iyadoo ayna Soomaalidu fasax u siinin ama shaqo ku lahayn. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobkaas wuxuu la xiriiraa, sida aan sheegay, in markii horeba ay si xulasho leh ula falgalayso ama ay maaragtay ula shaqaynayso qaybo ka mid ah dalka gudihiisa. Qaybahaas haddaan carabka ku dhufto hadda arrinta Somaliland oo kale, dadka reer Somaliland ma aha problemka. Arrintaasna waa inaan si cad u sheegnaa. Dadka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, Somali citizens ah, oo dhaqan iyo taariikh iyo dhiig, walaaltinimo, Soomaalinimo aan wadaagno waay. Sidaas daraaddeed markaan ka hadlayno arrimahan sensitive-ka ah, waxaa loo baahan yahay in laga fogaado in arrinta la qabiileeyo. Waxaan ka hadlayno waa arrinta goosashada, taasna waa fikir. Xataa fikirkaas hadduu u badan yahay hal qabiil ama hal degaan, laakiin waa fikir. Ogaada, weli waxaa jira dad badan oo ka mid ah oo aan arrinkaas la qabin, qaar badan anaaba aqaano. Arrinta saddexaad oo ayadana aan rabay inaan idhaahdo oo isla arrimahan faragelinta iyo kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed la socota waxay tahay iyadana, maxay siyaasiyiin badan u aamusan yihiin? Maxaa bannaanka loogu soo bixi la'yahay? Waa xisaab siyaasadeed, cabsi kale ma jirto meesha. Taasna aan halkaas ku dhaafo, uma baahno fasiraad badan. Waa ognahay dadka aan sida tooska ah ugu soo bixin oo uga hadlin arrintan. Tan afraad, waxaa loo baahan yahay ciddii ammaan mudan ayadana inaan sheegno, taasoo ah Boqortooyada Sacuudiga maanta meesha ay nooga soo baxday, xoojiyeen territorial integrity-ga Soomaaliya, dhul ahaan Soomaaliya. Waxay ka fogaadeen inay xoojiyaan authorities ama parallel authorities, maxaan ku rahdaa, maamulo iyo dad isgarab yaacaya. Waxay ku dhex shaqeeyeen institutionska qaranka ee la wada ogol yaho, la wada yaqaano. Marka taasna waxay mudan tahay ammaanteeda. Qodobka shanaad, oo haddii hadhow waqti noo saamaxa isagana aan rabno inaan ka hadlo, waa goosasho. Sidee macquul ku noqon kartaa sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo geopolitically? Qodobka lixaad, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya inay ku jirto khatartii ugu weyneyd ee ina soo martaa tan iyo intaa xornimo qaadan dal ahaan. Ayadana inaan dul maraan jeclahay. Intaas haddaan ku joojiyo, Aan ka bilaabo tan ugu dambeysa, Soomaaliya maanta iyo khatarta aan ku jirno. Waxaad la socotaan, walaalayaal, markii la rabo in ummad la baabi'iyo ama xasuuq uu dhaco ama maxaan ku rahdaa, dal la baabi'iyo, adduunka waxaa jirta formula la yaqaano oo ah darajooyinka loo maro waxaa la yidhaahdo genocide-ka. Tan koowaad waa marka hore in classification ama kala qaybin loo sameeyo dadka, iyaga iyo annaga, in markaas magacyo lagu takoorayo dadkaas loo baxsho ama cay ah, in lagu sameeyo ama midab takoor ama any kind of discrimination, in lagu sameeyo dehumanization, iyaga iyo xayawaankoo kale isku mid laga dhigo, in la organize gareeyo ama la abaabulo violence, in lala dagaalamo. Waa arkaysaan waxa, for example, Minnesota ka dhacayo oo kale. In polarization, dadka la kala saaro oo dadkii caadiga ahaa oo dhexdhexaadka ahaa ay ka aamusaan oo waxba ka oran waxa socda. Nasiib darro annaga, nasiib wanaag aan iraahde, halkaas waxaa aragtaan in dadkii Minnesota oo caddaan oo cid walba leh ay dadka dariskooda usoo kaceen oo halkaas arrintaas dagaal lagula jiro. Ninka madaxweynaha waa Maraykanka wuxuu isu bedelay marka inuu Soomaaliya ka hadlo, oo shalay Davos markuu joogay iyo horeyn Maraykanka soo jooga uu u yiraahdo Soomaaliya dowlad ma leh, waxba ma aha, dal jiraba ma aha. Anigu arrimahaas alarm ay geliyeen, sababtoo ah waxaan isku soo qaaday taas iyo recognitionkii Israa'iil ay bixiyeen inuu cover u noqdo ama qorshe ka ballaaranba uu jiro oo ah Soomaaliya in lagu kala googooyo. Taas aanan usoo qaatay marka aan leeyahay dalkeena inuu ku jiro runtii khatartii ugu weyneed ee na soo marta waayahan. Dib aan usoo noqdo, waxaan ka hadlay sababta goosasho aysan u shaqaynayn. Dhowr jeer aan hadda ka hor uga hadlay meelo kala duwan, laakiin tan angle kaloo yaraan ka fiirinayaa oo soo koobaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo Montevideo Principle oo 1933dii laisku raaco, afar qeybood leh, oo midda koowaad ay tahay in ay jirto degaan xiriirsan oo halka maamul uu ka wada jiro. Qolyaha arrimaha goosashada wada waxay wax badan ka hadlayeen Somaliland. Somaliland oo macnaheedu runtii uu yahay former British Protectorate Somaliland, taasoo ah dhul ka ballaaran dhulka hadda ee maanta maamulkaasi uu ku kooban yahay, oo aysan ku jirin degaano badan oo kale, taasoo burinaysa argumentigaas sharci ahaan. Waxaan kaloo ka hadlay in international systemku markiisii horeba uusan ogolayn in si sahlan cid walbaba usoo goosato oo u tiraahdo dowlad cusubaan ahay, gaar ahaan Africa haddaa u fiirisid, gaar ahaan Soomaali haddaa u fiirisid, because Soomaalidu waa wada qabaa'il, waana isku wada daydaan. Hal qabiil haddii maanta dowladnimo uu qaato, Geeska Afrika waxaa kasoo baxaysa kontomeeyo dowladeed oo Soomaali ah. Africa ma qaadi karto, cid u adkeysan karta male. Haddaa laba dowladood loo adkeysan laya, mid saddexaad inay soo baxda iska daaya ama kuwo kale. Sababeyn badan oo arrimahaas ku saabsanna waan ka soo hadlay. Waxaan hore uga hadlay in Kosovo ay ilaa iyo 104 dowladood aqoonsatay, haddana Weli ayna helin UN recognition, dowladahaas qaarkoodna ay ka dib uga noqdeen. Laakiin aqoonsiga Israa'iil xaqiiqatan wuxuu noo keeni karaa dhibaatooyin aad u badan, isku dirka dadka Soomaaliyeed iyo arrimo badan oo la socda oo faragelin ah. Taas haddaan ka soo baxo, soo koobo, Sacuudiga arrintiisa oo aan ka hadlay waa arrin runtii aad iyo aad loogu farxo lagana mahad celiyo. Laakiin waxaan rabaa wax yar oo sheekaa inaan idinla wadaago. Sanadkii 2007-dii ayaan Soomaaliya anigu ku noqday, waxaana noqday agaasimihii madaxtooyada. Markaas waxaa la abaabulayay shir la yidhaahdo shirka dib u heshiisiinta qaran. Shirkaas oo ka dhacay Xamar waxaa laisugu keenay 3000 oo qof. 10 maalmood qof marba qof hadlaayay. Sababta loo sameynayana waxay ahayd Sacuudiga oo yiri, "Walaalayaalow, heshiiya, dhaqaale iyo wax walbana annagaa ku bixinayna."
Right now, what we have
Dadkii waa kala reebi weynay. Wafdi 400 oo qof ah, afar diyaaradood anagoo wadana waxaan ka degnay Jidda. Ramadaanay ahayd, boqorkii baa la afurnay, subaxii ku xigayna shirkii baa la qabtay, waa laga wada khudbeeyey halkaas. Heshiiskii nabadeynta iyo heshiiska Soomaaliya waxaa saxiixay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Ra'iisul Wasaare Cali Geedi iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ahaa markaas Aadan Madoobe, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka. Dib haddaa u fiiriso, horta saxiixayaasha ma ahayn dadka arrinta Soomaaliya isku hayay ama meesha dhibaatada ka jirta. In fact, iyagaa wada socdayba. Laakiin Sacuudigii arrintaas aad bay u buunbuuniyeen, iyagoo ay u haysta inay tahay sidii wixii saxda ahaa inay qabteen. Lacagta qaybihii ugu horreeyey markii la soo daayey, intii dambe waxay la tahay 32 milyan inay soo daayeen, intii kalena waa la noqdeen, waa la xiray. Wixii ajnabi ee Soomaaliya ka shaqeynayo dhan waa qayliyeen. Maanta tii oo kale ma rabna inay nagu dhacdo. Taageerada Sacuudiga waxaa looga faa'iideysan karaa khilaafaadka siyaasadeed, kuwa dastuuri ee noo yaalla. Waxaa looga faa'iideysan karaa xalinta arrinta Somaliland. Waxaa looga faa'iideysan karaa arrinta constitutionalka ah ee dowladnimadeena isula jaan qaadi la'dahay ee ku saabsan federal member stateska iyo dowladda federaalka ay sidaan u wada socon lahayn. Waxaa looga faa'iideysan karaa in ciidamada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta iyo gobol kasta ha joogaane loo sameeyo structure, security architecture laysugu wada geeyo ee hal ciidan u noqdaan. Waxaa looga faa'iideysan karaa arrinta Al-Shabaab in wax looga qabto. Waxaa looga faa'iideysan karaa in dekade iyo airporto iyo wax walba aan ku samaysano. Sacuudigu hadday si dhaba noo garab istaageen, ayagoo weliba aan tuhmaya inay dantooda ayaga ku jirto laftirkooda oysan ka maqnayn oo securitygooda ku jirto, arrintaas waxay u baahan tahay Soomaali inay u istaagto, madaxdeedu u midowdo, lagana faa'iideysto. Labada qodob oo ugu dambeysa, siyaasiyiinta ka aamusan ka hadli maayo. Tan arrinta dadka Soomaaliyeed ee Somaliland hadda joogana ayadana horaan uu sheegay, u faahfaahiyey. Tan Imaaraadka oo qodobka ugu weyna, annagu Imaaraad runtii meeshii ay naga caawin lahaayeen, aan iska kaashan lahayn, ugu yaraan ammaanna siin lahaayeen, ma aysan yeeline. Waxay nagu sameeyeen faragelin aad qaawan, u dhib badan, xanuun leh. Waana aragnaa maanta dadka la yidhaahdo bullyga ama dadka maaragta dadka u booteeya, markii ay dhibaato dhacdo ayagaa ugu horreeya wax carara. Soomaaliya maanta way ka wada baxeen, qalabkoodii way ka wada qaateen. Arrintaas waxaa u facilitate garaysay Ethiopia. Waxyaabaha qaarkood waa classified, laakiin inta aan ognahay Wax meeshaas ugu haray male. Xoogaa yar oo intelligence ah oo ayadana aad loo qarinayo, loo gaabiyey oo ku harsan Somaliland ayaa jirta, laakiin dhammaan wixii assets u yaalay Boosaaso, Berbera, kulli waa gurteen. Halkaasaan kusoo koobo.
Noqdeen runtii yani aad ugu darajooyin sare ku yeeshay Maraykanka dhexdooda. Markaan usoo noqda sheekadii ahayd Ciraaq dagaalka, waxaa laga waday DOD. DOD, Department of Defense, waxay go'aansatay marka laba dariiq inay ku wado howshii. Mid waa tii oo sharciyeysneed oo Department of Defensena ay role ku laheed oo hadhow la iskula xisaabtami karo oo dib in la isugu noqdo la dhihi karo: war qaladkaanaad gasheen, intaanoo lacagaad khasaariseen, dembigaanaad falalkan xunaad samayseen, intaasoo ciidankeenaa ku dhaawacma ama ku dhintay ama adinkaas sabab u ah. Isla xisaabtanka tii laheed gooni wa. Mid kaloo marka waxay samaysteen parallel ah oo iyadaas la siman, kuna awood ah, kana badan, ka awood badan marmarka qaarkood, oo fieldka lagu isticmaalo, meeshii dagaalka ka socday Ciraaqda naftirkeeda laga howlgeliye moogtay. Taas marka waxay ahayd midaan loo yaqaano mataqaanaa private security firmska iyo in la hire gareeyo dad caloosho u shaqaystayaal oo ka madax bannaan DOD-ga basically. Lacagta iyadaa lacag badan oo marka gacantooda waxa ku jirto oo aan layskula xisaabtamin, cash badanaa meeshii la geeyey iyo wixii ay ka dhaceenba Ciraaq. Intoodaasaa marka waxa lagu abuuray dowlad kalaa lagu abuuray, ciidan kalaa lagu abuuray aan ka amar qaadanin DOD-ga, shaqo ku lahayn sharci, aanan shaqo ku lahayn isla xisaabtan, aanan shaqo ku lahayn, Ilaahayna ka baqaynin. Intiyaa marka waxaa la yidhi kuwaas howlaha oo muhiimka annaga aan u aragno muhiim, quote unquote, yani ma ahan inay muhiim tahay iyaga siday u arkaan markaas, ama ha noqoto miday wax ku dhacayaan ama ha noqoto miday dowlad kale ku dilaysanayaan, raggaasaa marka faraha loogaga qaado. Waxaan oo dhan waxaan idinkugu sheegaa waxa waaye maanta kuwaas kaloo laga barbar abuuray ciidanka Maraykanka iyo Department of Defense, iyagaasaa ku xoog badan dowladaha Soomaaliya oo kale, dowladaha kuweena oo kaleeto. Hadda ka hor maqaal oo qoraa jiro la yidhaha Junglification of Somalia, Aljazeera kusoo baxay, waad raadin kartaa. Kuweena oo kaleeto raggaasaa la mucaamulo raggaas waay. That's why aysan Maraykan ugugu lahayn safaarad Xamar dhexdiisa, aysan ka hadlaynin ka dowlad ahaan, aynan nolola hadlaynin. That's why oo Davos wasiirkana uu ka hadlay shalayto wixii uu ka hadlayay ii sheegay Trump iyo horena ugaga yar. That's why, because dowlad kulama mucaamalo hayso. Dowlad ma aha dadka kula dhaqmaayo ka dowlad ahaan. Annaga Soomaaliya waxaan isku haysanaa dowlad inaan safaaradaan ku leenahay meesha, safiiraan ku leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. But in reality though, they're not dealing with you as a government. They're dealing with you kuwii aan idiin sheegay haddeertaan, qaabkii hore oo caloosha u shaqaystayaal iyo mentalitygaas waay. Marka mentalityga lagula dhaqmay kuweenana raalliyay ku yihiin. Inta waxaa og, intaan ka ogahay, because qaar badanaa wax og oo aanan runtii yacni maanta madaxa kor usoo qaadaynin for danahooda reasons. Iyagaa maslaxa ugugu jirta ama berrituu rabaa inuu qolo yar siyaasadda wax ku darsado, wasiir uu noqdo ama jajab yar meeshaan ka helo ama wax cun yani. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, xaalkaasaan marka ku sugannahay. Under those circumstances marka nooca ugu xun waxa waaye nooca ay kuwaas aan hadda idiin tilmaamo, sidii lagu aasaasana aan idiin sheegay, kuwa ay shaqaalaysteen iyaga oo waddan ah, waddan ahaan loo yaqaano iyagaasay, laakiin shaqaale u yihiin dowladda Maraykanka ma wa, waxay shaqaale u yihiin kuwii kaloo la abuuray aan idin iri. Marka yaan ugala jeedaa? Waxaan ugala jeedaa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waa excellent example waay. Tami wuxoo dhan sheekada waxay bilaabanaysaa 2006. 2006na waa DW D maxaa la yidhahdaa, DPW berigii la aasaasay waa. Qoraaladeedu horaa waxaa ku jiri jira waxyaala sidaan oo kaleeto dhaa: war nimankaan iska jira, war DPW iska jira. Maanta wixii waa soo shaac baxeen, soo ma? Because waad la socotaan drop site investigative reportka ay sameeyeen. Haddaadan hore u akhrinin, I will urge you to read it. Aqri.
Shakhsiyaadka ilaa iyo kan xakumo, ilaa iyo safiirkii hore u fadhiyey Maraykanka, everybody oo key person ka ah waxyaalo badan, kulli inay wada shaqaale yihiin aad fahmaysaa. Kulli Mosaaday jeebka ugu jiraan, yani qofkaan fahansaneen. Marka berigii ay yiraaheen Soomaaliyan wax ka samaysanayna 2017, waxaa jiro mu'tamar weyn oo islaami oo Minnesota ka dhaca, laiga casuumay, khudbadayday ku jirta. Waa idiin soo helaya insha Allah, waa soo dhigi doonaa, Gurmad Qaran aan usoo diri doonaa insha Allahu taala. Marka waxaan iri hal shay aan rabaa inaan ka quote gareeyo on that issue oo maanta relevant waa 2017. Waxaan iri, war nimanyahow, berigaas waxa waaye Ethiopia lagu soo gambanay, Bin Zaida inuu lacag keenay Addis Ababa isagoo joogo, waa lala socdaa, saddex iyo dhowr bilyan dollar. Abiy Axmed yiri qaarna waa grant oo ma soo celinaysaan, qaarna waad soo celin doontaan oo adiga iska iljabis. 3 bilyan iyo xoogaaya. Abiy Axmed waa soo duuli, Xamar uu yimid haddaa xasuusataan, 4 saacuu joogay, waa noqoyey, wuxuu la hadlay baarlamaankiisii iyo miidiyadiisii iyo wixii oo dhan uu la hadlay. Afar dekedoodaan soo xalaalaystoo yirmo. Afartaas dekedood Etoobiya uma wada socon. Etoobiya meelay partner ku noqonaysaa, but awooddaas ma laha. Waa dadka really sharaakada lagula ahaa waxay ahaayeen Imaaraadka. Imaaraadka markaan idin leeyahayna, sii wad sheekada, dhibic dhibicda adiga buuxso. Waxaan ugala jeedaa waxaan hadda cad oo muuqdo oo la yidhaaho Israel basically waay. Meesha loo socdo oo dhanba meeshaas waay. Raggaaniiti shaqaalo waay, wejigoodaa lagu shaqaystaa basically. Marka khudbadii aan usoo noqonayaa, khudbadii waxaan ku idhi, war haddii ay afartan dekedood ganacsi ay tahay, saddex waan danqaanaa, waa Berbere, waa Boosaaso, waa Kismaayo, tan afaraadna waxay ahayd Baraawe ay rabeen, ilaa iyo haddana rabaan by the way. Afartaasiti for them inay haddii ay ganacsi tahay, because sheeko oo la isla dhex maraa jiro oo ah war Imaaraadka ganacsi ay u rabtaa because waxay diidaysaa dekadooda inay xiranto. War for God's sake, read meeqaha ka soo gasha dakhli ahaan iyo Imaaraadkana dowladaha adduunka ugu qanisan inay maanta ay ka mid yihiin. Why do they need that? Marka waxaa mithaalka aan bixiyaa wuxuu ah, war haddaad magaalo aad ku cusub tahay ama waddan aad ku cusub tahay tagto adoo lacag leh oo aad tiraaha ganacsiyaan rabaa inaan galo, afar dukaan maa hal meel ka wada furaysaa isla markii? Inaad adoonan waxba research samaynin, adoonan ogaanin midii dukaankii hore ma kacay mise maya, adoonan ogeen maad afar ka furanaysaa, aad maalgashanaysaa? Haddii aad saas samaynayso, dan qof ganacsade oo fiican maba tihid, waxba ma taqaanin markaas. Because qofka ganacsadaha wuxuu samaynaya miduu maalgashana, hadduu midkaas ku najaxo tu kaluu furana, dukaan kaluu furana, dukaan saddexaad, dukaan afaraad, saasuu wax u furtaa. Afar meelaan rabaa hadda inaan wada qabsado, that's not ganacsi. That has only one purpose, and that one purpose waa inta collectively aan pricekeeda bixinayna haddaan toos u wada hadlin. Because each one ilaa iyo maantadan waxaad moodaa dadka inay dhuudhuumanayaan weli moogto, maba fahansanaba khatarta aan ku sugannahay, ma fahansana. Wasiirka wax yaruu taabtay iyo Sumay.
Cidda maal gashanaysa waa waddamadaas lasoo sheegay iyo kuwa ayaga ku daba qarsoon. Markuu Abubakar Carmaan ka hadlayay dowladda Ingiriiska iyo investmentiga ay shareska ay ku leedahay dekedda Berbera, dad badan waxaan jeclahay inaan xusuusiyo markii horeba maxaa keenay inuu Ingiriiska yimaado Berbera, dhulkan Soomaaliyeed inuu yimaado maxaa keenay? Wuxuu yimid 1884-tii. Sababtu u yimid maxay ahayd? Ilaan dhulkan macaadin sida Kongo iyo waddamada qaarkood oo kale ma aha. Waa istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo. Goormee istaraatiijiyaddaas muhiim noqotay? Waxay muhiim noqotay 15 sano ka hor, markaas 1869-kii. Maxaa dhacay 1869-kii? Waxaa la furay Suez Canal. Ingiriiska saa ogtihiin wuxuu khabiir ku yahay badmaaxnimada. Marka markaas buu wuxuu ogaa halkan inay noqon doonto waddada isku xirta Asia iyo Europe.
haddii barnaamijka Suez Canal uu hirgalo. Marka aan isweydiino bilcagsi, meeshaan haddii maanta ama lagu dagaalamo ama cid kale ay qabtay, iyay yihiin waddamada Badda Cas ku midooba? Sida Sumaya sheegaysa waa run, annaga Badda Cas kuma waxaan ku naalnaa Gacanka Carbeed, Gacanka Yemen, and waa Sacuudiga, waa Eritrea, waa Sudan, waa Egypt. Hadday cid soo raacdo markaas, oh, Djibouti hadday cid soo raacdo oo lix noqonayso, waa markaa waa annaga. Intoodaba maanta sida ay yihiin ma rabaan in cid cusub kusoo darsoonto sida Ethiopia oo kale, ama in khalkhal ku yimaado Badda Cas sida ay ahayd ugu yaraan 100kii sano ama 150kii sano oo lasoo dhaafay. Imaaraad xaggee ku yaallin? Meel dambe oo luuqay ku yaallin. Badweynta Hindiya shaqo kuma leh, Gacanka Cadmeed shaqo kuma leh, Badda Cad shaqo kuma leh. Laakiin haddana waxay rabaan inay kontaroolaan dekedaha ku yaala waddamadan oo dhan. Jabuuti ayaga heshiiskoodii waa burburay oo markii ugu horreysay way la galeen. Eritrea ayaga heshiiskoodii waa burburay. Suudaan waxa ka socda waa ognahay. Marka waxay qoladaas u joogaan dadka aan ahayn residentska gobolkan oo raba inay lug ku yeeshaan, uguma jirto faa'iido dadka gobolkan iska leh oo degan oo baddaan saaran. Waxa loo wada jeedo, dadkoo dhan u jeedaan, la wada ogsoon yahay, waxay tahay horta in waddanka uu ku jiro hubanti la'aan siyaasadeed. Doodo dheer iyo waxaa jira waxyaalo badan oo intaas dadka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ay intaba kasoo wada doodayeen, isku soo hayeen, soo socday. Intii waxaa socdeen ayaa arrimaha hadda dhacay ay iyaguna dhaceen. Waxaanaan weliba aanan ka hadlin arrimaha amniga oo iyadana aan ognahay qolyihii argagixisada ahaa inay iyaguna runtii ay meel dhow usoo jiraan caasimadda. Waxaasoo dhibaato ah oo jira, sida keliya oo looga bixi karo, aniga fikrad ahaantayda, waa inay jirtaa ujeedo midaysan. Ujeedo midaysan waxaa gaari kara dad isku aragti ah oo meel uga soo wada jeedsan kara meeshii Soomaaliya u guuri lahayd. Taas waxay ku imaan kartaa madaxweynaha dalka, asagaa hadda oday u ah, in uu ka dhabeeyo wadahadal dhab ah oo laisugu yimaado oo looga hadlo sidii marxaladdan looga gudbi lahaa, ha ahaato doorashada, ha ahaato dastuurka, sidii loo jeexi lahaa waddo laisla ogyahay. Jidkan waxaan u jeedaa inay tahay wadahadal dhab ah, political compromise, heshiis siyaasadeed uu ku yimaado, heshiiskaasna uu noqdo mid la dhaqan gelin karo, mid lagu xisaabtami karo, mid horay inoo wadi karo. Waa mahadsantahay.